Xaloo ugu dambeeyey oday 70 jir ah oo xanuunsan oo dhammaantiin aa wada taqaanaan oo Buulaxa waa Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariistee lagu dilay oo gacan ka xaqdaran dishay. Musiibo Ilaahay subxana wa tacaala ha ku rido ciddi kaas iyo kuwii la midka ahaba dishay. Laakiin habaar iyo calaacal kuma jiri karna. Dadka in laga celiyaa la rabaa, dadka dilahaya in laga celiyaa la rabaa. Magaaladan amnigeeda inaad ka shaqaysaan intiinaan iyo in kale oo idinkaga horeyso rugta aad degi doontaan iyo saraakiishaan idin wadato iyo annaka oo geed fadhi ama talis joog u ah, waxaan rabnaa amniga magaalada inaan sugno. Intiinaan waxaa lagu soo xulay ammaano. Maalinta nin ganacsatadii aan halkan ugu yeernay ka mid ahaa baa noo sheekeeyey. Wuxuu ka hadlay ciidan 2011-kii aan ku qabanay Buulaxaawo. Mar ay baaritaan sameeyeen, wixii ay sameeyeen, wuxuu yidhi: "Salaadda subax markaan tukaday baa waxaan la soo toosay ayadoo gurigeyga lagu hareersan yahay. Kadib, adeer, maxaa jiro? Adeer, wax dhiba ma jira, gurigaadaan rabnaa inaan boorno. Waxaan rabnaa inaad meel kastoo fur ku dhahna, adi aa furtid, annakan aan ku daba soconno. Armaajadan fur, joodarigan qaad, sariirtan dabagedi, kan qaad, oo ugu dambeynta qasnadeedi guriga ii dhex taaloo lacagtay fur," ay dheheen. Yidhi waa furay, waa arkeen lacag un inay ku jirto, waa ka baxeen. Waxaan rabnaa amniga magaaladan adinka keligin kuma tihdin, laakiin adinka waxaa tihiin qoladii la rabay inay obereshinaadka iyo shaqada fuliyaan. Amniga magaalada cadan badan baa joogo, goobo badan kala joogo. Waxaad u baahataanna oo ama gaadiid ah ama qori ah ama tasiilaadana waa in la garab istaagaynaa. Rugo gaar ah aad degi doontaan, saraakiil gaar ah baa la idin soo xulay oon ku soo xulnay karti iyo dadnimo iyo mabda iyo aqoon intaba. Shaqada aan idiin dirnay waxaan rabnaa shacabka in loogu turo Soomaaliyeed, in amnigooda lagu ilaaliyo, in hantidooda lagu ilaaliyo, in naftooda lagu badbaadiyo, in cirdigooda iyo sharaftooda aan loogu xadgudbin, in intaba qoriga waxaa u qaadeen oo dowlad u tihiin waxaa waaye inaad shacabkan canshuurtiisa aad qaadanaysaan oo idinka nabadgale, midkii aad raadinayseen waxaan ka ahayn inay idinka ammaan helaan. Qasnada la furay qori iyo bun baan ka raadinaynaa iyo bistoolad, waa laga waaye. 1 milyan oo kiish xirxiran haddii ku jirto oo lacag ah, adi ma aha lacagtaas wax lagu diro, lacag laguma dirin adi. Haddii ay qasnadaas boqolaal kun oo dahab, kiilo oo dahab ay ku jiraan, adi dahabkaas laguma dirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninkaas waad garanaysaan, waa Janan, waa ninka haysta Beled Xaawo. Habeennimadii xalay magaalada Beled Xaawo waxaa lagu dilay, ilaah u naxariista odaygan waayeelka. 71 sano ayuu jira odaygaas. Odayga wuxuu galabsaday amaba loo aaneeyey hadallo tiro badan oo baraha bulshada uu kusoo gudbin jiray, fikirkiisa ayuu cabirayay. Waxaa loo dilay. Sideed u cabiri kartaa fikirkaaga? Waxaad aaminsantahay sideed uga hadli kartaa? Cabshir Janan oo ah ninka hadda meesha haysta ee waadhida xoogga kula wareegay, ciidan buu la hadlayay. Hadda waad maqlayseen, wuxuu leeyahay kuwa dhibaatada geystay buu habaaray. Sidoo kalena wuxuu yidhi habaar waxba tari maaye, waa inaan gacan bilownaa, waa inaan soo qabqabannaa dadka dhibaatada geysanayo. Waa sax, waa loo baahan yahay, because dadka dhibaatada geysanayo waa dad ku dhex jira dadka, dad baa qarinaya. Marka waxaa la rabaa dhagarqabaha wax geysanaya ee dadka dilaya in dadka laga soo dhex qabto wey, dadka in laga soo dhex qabto, isla markaasna bulshadu la tuso oo la dilo wey. Waxaa aad oola yaabaa, waxaa arkaysaa qof baa qof dilayo, kadibna bulshadii dhex geli, bulshadii ma sheegi karto, mana sheegayaan, iyagoo og bay sheegayn, way qarinayaan, ama qabiil ha ku qariyaan ama qabiil ha noqoto, ama cabsi ay ka cabsanayaan kooxda qofka uu ka tirsan yahay inay dhibaataysa ha noqoto. Ummaddii waxay iska noqotay marka qof kastaba mid uun cabsi ku jiro oo hoos uu fiirinaya. Marka cabsi waa dheed baa dhalinyar Gaalkacyo usoo bandhigay oo shabaab ahaa, yaa waraysiyo badan laga qaaday. Waxay ka sheekan jireen, waxay dhaheen bulshadu markii qof la dilo inta badan way isdhex yaacaysaa, iyada dhanba way yaacayaan dirri dhammaantoodba. Markay yaacaan dhankay bulshadu u yaacdaa loo yaacay lagu lahaa. Marka xitaa kii ku arkay xitaa kuma sheegi karo, xaaranay ka tahay saan doonaan ka yeelanaynay. Muddo dhowr iyo toban sano ah unbay jafayeen dadka leynayeen, oo qof kastii haldoor iyo qof ka dhaqdhaqaaqay bulshada ay leynayeen. Odayga waayeelka Cid maanta intuu qori qaatay uu dilay ama uu dhibaato u geystay mataqaana ma jirin, laakiin afkaasuu ka hadlay oo wuxuu aaminsan yahay buu sheegay. See u sheegi kartaa baa lagu dilay. Muuqaalidii ugu dambeey waa artay, wuxuu yihi aniga gablan baan ahay, caruurna ma haysto, 70 jirna waan ahay, qofkii dilaya muxuu iga faa'iiday? Kolley ninkii odayga waayeelka dilay maanta isagaa dhib qabo, maanta isagay murugo iyo walbahaar iyo walaac ee u taallaa, waayo naf laga xarimay inuu dilo oo Ilaahay ka xarimay yuu mataqaana yuu jaray oo gooyey, ama ha u gooyey siyaasad ama ha u gooyey wax kale. Kolley naf Ilaahay xarimay in la dilo yuu qofkaa mataqaana yuu dilay. Cabdirashiid Janan markaan u imaana, marka Janan maadaama uu yahay ninkii magaalada Badaxaaba mataqaana qabsaday oo isaga Badaxaaba uu haysto oo isaga Badaxaaba ka arriminayo, waxaa loo baahan yahay meesha adiga aad joogto inaad kasoo muuqataa la rabaa, oo bulshada adiga aad maamulayso ee hoggaanka aad u tahay waa inay nabadgelyo ku seexdaan. Waa inaad u tababartaa ciidan khaas ah oo amniga ka shaqaynaya oo daroogii waxaan isticmaalaynin, laaluushna aan qaadanaynin, mishaar fiicanna markaan aad siinayso. Laakiin shay kasta hadda adiga jeebka ku shubato oo wiilasha ay gaajaysan yihiin, waxay doonaan bay sameynayaan. Kii gacan ku dhiigli wax dilay intay qabtaan bay sii daynayaan. Marka Janan nin hadda ciidan loo tilmaamay mataqaanaya maaha, nin ciidan yaqaano weye. Saa darteed waxaa loo baahay marka amniga magaalada Barda Xaabo, kala dambeynta iyo isku socodkii iyo weliba magaalada maxay ahayd, furdad bay ahayd, meel waxay mataqaanaa sa u kala socoto iyada dhanba oo lacagta saa ay u daadanayso, in la soo celiyo wey, oo dadka isku socodkii iyo beecshiradii, ganacsigii, wixii oo dhan in dib loo soo celiyo wey. Odayga waayeelka ee la dilay, Ilaah u naxariiste eh, wuxuu yiri dad badan Ramadaan ka hor yaa baxayoo dhimanaya. Wuu sii sheegay Axmed in loo sii sheegayba geeridiisa. Marka kuwii Ramadaanka aan gaaraynin buu ka mid noqday, waa la dhaafiyey. Xalay markaan arkay aniga muddaan aamini waayey, anna war waa maxsee u jira, bal kolba dhanka fiiri, kolba qof weydii. Arrintii sax bay marka dambe iyay noqotay. Marka kolley wax ku dhib qabo kii dhibaatada u geystay iyo dhibaatada maanta iyo dul hoganaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay maamulka meesha ka jiro inay ninkan dadka dhibaatada geystay gacan bira inay ku qabtaan oo ay soo qabtaan baa loo baahan yahay. Ciidamada dowladda ee iyagana meesha joogo, ciidanku mugtu waa dhowr qayb wey. Qayb waa maleeshiyo, qayb waa maleeshiyo maxaa waa kuwa beelaha, qaybna waa ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda ee systemka dowladda iyo garanaya nidaamka, waxaa loo baahan yahay kala dambeyntii magaalada ka jirtay inay soo celiyaan laftooda oo ka qayb qaataan. Rag badan oo waxaa jira garanaya, yaqaana nidaamka, waayo dhul badan bay kasoo arrimiyeen oo yaqaanaan. Haddaynan magaaladaas yarta ah ee Beled Xaawo aysan xasilin karin, haddaba maxay dadka u lugoynayaan? Marka maxaa dadka beenta loogu sheegay? Maamulka Jubbaland ee kaga soo horreeyey ee meesha joogay intaasoo sanuu joogay, cid cid dilaysa mataqaanaa ma jirin. Cidda cid dishana markii intii la qabtaa tiirka la geenay, waa lasoo qabanaya, waa la keenay. Janan maanta waxaa looga fadhiyaa odaygan waa yeelka dadkii dilay in intuu soo qabto uu yidhahdo waa kuwan, maxkamadeeyo, tiirka geeyo, mataqana uu yidhahdo kaas waxaa lagu oofinayaa dil toogasho. Lama rabo in laiska soo qabto qof barii ah oo waxan aan waxba ka ogeyn. Waa hore Muqdisho waxaa ka socday baa la yiri, qof baa qof dilayo, waa la qaban, xabsi markii la geeyo waxaa leeyahay ninkan waa nin reer hebel oo landheere ah, lama dili karo. Maxaa la sameyn? Mid looma ooyaano meelaha jooga baa lasoo qaban oo lagu bedeli, indha baa loo xiray, shan baa lagu dhufan, ninkii waa la dilay baa la dhihi. Kanna waxaa la dhihi orso Africa aad ama Maraykan aad, meel ka bax meesha carab, landheera tahay. Tiyaysan dhicin. Waxaa loo baahan dadka in cadaalad in lagu xukumo. Haddii ummadda cadaaladdu ay ka fogaato way baaba'aysaa, laakiin intay cadaaladda shaqaynayso waa la kala dambayn, waa la kala cabsan.